Waxaa soo idlaaday shirweynaha toddobaadka shidaalka qaaradda Afrika. Waxaa sanadkan lagu martigeliyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana dowladda Soomaaliya oo shirka ka qayb gashay ee halkaa kusoo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee shidaalka. Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo caadiyan lagu qaban jiray dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan loo wareejiyey magaalada Dubai, halka oo isugu tageen saraakiisha shidaalka ee dalalka Afrika, khubarada ku xeel dheer arrimaha shidaalka iyo sidoo kale shirkadaha shidaalka soo saara, taasi oo loo sababeeyey cudurka corona oo weli saameyntiisa laga dareemayo qeybo badan oo ka mid ah dunida. Shirkan oo bilowday Isniintii bartamaha toddobaadkan ayaa waxaa ka qayb galay wafdi matalayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu soo bandhigaa kheyraadka shidaal ee uu dal walba haysto iyo qorshaha uu ka leeyahay qaabka loo soo saarayo shidaalka. Dalkeena Soomaaliya ayaa in muddo ah la baarayay shidaalka dhex ceegaaga dhulkeena, welise laguma guuleysan in la soo saaro. Tiro shirkado ah oo kala duwan ayaa qayb ka ahaa baaristaas, sidoo kalena dowlado xiiseynayay inay soo saaraan ayaa dhowr jeer soo muuqday, balse marnaba ma aysan hirgelin. Maxamed Xaashi Carabey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya wafdigeeda ku hogaaminayay ka qaybgalka shirka, ayaa waxa uu sheegay in ay soo bandhigeen sharciyada iyo habka loo maalgashan karo shidaalka Soomaaliya. Madaxda ka qaybgalaysa shirkaas ayaa horey loogu eedeeyey inay gelayaan heshiisyo iyada oo aan lala ogeyn, waxaana agaasime Carabey uu sheegay in ay taasi meesha u joogin, warkaasna uu yahay waxba kama jiraan. Maamul goboleedka Puntland ayaa shalay sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan heshiisyo shidaal la geli karin shirkado shisheeye xilli uu socday shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo sanadkan lagu martigeliyey magaalada Abu Dhabi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in dowladda federaalk ah aysan u furnayn saxiixitaanka heshiisyo caalami ah. Waxaa intaa lagu daray inaysan jirin shuruuc la isku waafaqay oo qaybsiga kheyraadka ah oo ka dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka. Khilaaf ba'an ayaa ka taagan shidaalka Soomaaliya, waxaana uu la xiriiraa dhanka shuruucda, qaybsiga iyo cidda awoodda u leh in ay gasho heshiisyada caalamiga ah ee lagu saxiixayo. Sanadkan horaantiisii, Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bey'ada ee Golaha Shacabka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay shaaca kaga qaadeen in khilaaf xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu jiro. Qoraalka guddiga oo loo diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu qeexay tallaabooyin ay guddigu sharci darro ku tilmaameen, kuwaasi oo uu qaaday Wasiirka Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxa ay xukuntay qayb ahaan baddii Soomaaliya ee muranka ay gelisay dowladda Kenya, islamarkaana la sheego in halkaa uu dhex ceegaago kheyraad badan oo shidaal iyo macdan ah. Cabdirasaaq Cumar, warbaahinta Gal Ganacsi, Muqdisho.